Ani waa yaabe, cafiska dhan markii oo Ramadaan soo gal rabo le mala soo xasuustaa, marka kale mala xasuusto, marka kaleba afkaa waa laga nabadgeli waaye. Qoflee wax ka sameynaysa dhiqla camal kaa dabraaracayo, weligaa ma aragtin. Marka maku cafinaay Ramadaanka hadduu rabo khilkhilaa kaa gala, afkaa waa laga nabadgeli waaye. Meeshaa mid kalena ma ila aragteen, asxaabe? Wax yariis la sheegaysaa ama wax yariis oo feedback meeshaan kasoo bixinaysaa. Anaa layga hadloowa, adi makaa hadlooyi, dadka iska soo dhex saarin. Makaste qof lee umaleeyo haddii la hadla asle in laga hadlaayo, haddii la fiiriyo anaa lay fiiriyowa. Sheeka kalena waa yaabe, waa xanuunsanahay, waa lay dhuujiyaa umaleynaa. Dadkaan dhan waa loo dhuujiyay, kii wax dhuujinaya u dhuujinaya. Marka taasna su-aal waa, idinka iga jawaaba. Marka waa yaabe.
Haddaad aragtid naagaad waxba u dhimin oo kugu daba dhegan oo warkaaga iyo riwaayadaadan ku daba goraysa, waa naagaad qurux ku ciishay, waa naagaad karti ku ciishay, waa naagaad deyaa hadalkaba u quuri weyday. Markaas soo bixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube-ka Guusha Nolosha Official. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin iyo maanta routinekeena Axadda, sida jawigeena uu u dhacayo ayaa rabaa inaa idinla wadaago doo Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida waxaa waaye dhaqasho yaa wixii aad tirtiri rabto kaa kal dhidhina iska tirtir waay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, soo dhawaada, khaasatan dharka, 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 dharka wiiga dhan yaa laga socday, la watay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Subax wanaagsana idin leeyahay. Videogan xilligoo idin soo gaaro oo wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa canjeero dubaneynaa, saa ujeediin yaa canjeero ishcalaa ah, indhaha uroon, cunitaanka uroon, meeshaas laga soo tuuroyaa, wax ma laga qaban karo. Marka haddaa ku cusubta channelkeyga, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid. Haddaa hore iila joogi jirtane, kal ilaab aad iyo aad u mahadsantaha ku leeyahay. Noona sii share garee, like-ta, like-ta, like-tan channelka ii saara. Walaalaheyga, aadaa umahadsantihiin. Videoga inta dambo alaab yaroo maasha Allah tabaarakallah oo inaba caadi ahayn aa ku jirto. Marka hamoogaanin videoga haduu Ilaah raali ka dhigo, bilaab ilaahay dhamaadkiisa la soco. Canjeeradeena maxaa la dhahaa gelineynaa oon ka bixineynaa hoo maxaa la dhahayaa aada si fiican yaa maasha Allah tabaarakallah, saa ujeedeen. Marka video xaafadda maanta ordaa la qabo, orod qoladaasa ordeysa maanta yaa. Marka waa Ilaahay mahadiisa, inta caafimaad qabto waxaa waaye bay iska ordayaan, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Allahu akbar. Canjeerada aniga cajibis, idinkan ka sheekeeya yaa. Anigii soo cunay oo musqusha geeyay yaa. Hey, anigaba maxaa la dhahaa indhaha qatar qatar aaba ugu arkooyaaba hadda markaa codka saarooy, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Canjeerada goormee loo xiisaa mataqaaniin? Ramadaanka, Ramadaanka canjeeradan ku dhahay, maasha Allah, maalin maalinaa gashanaa, ma fahanteen? Ramadaanka, Allahu akbar. Ramadaan wuu noo soo socdaa, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo, kuwii caafimaad ku dhameysta ee caafimaad ku iideysta Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay idinkiis insha Allah. Halkaasay noo saaranta canjeera, saa ujeediinaa, bash wac lagu siinoyaa, sacankaasa halkaas noo yaalo yaa, xagga lan sii saarooyaa, waa sii qaadaya, waa ujeedin maho, laakiin meeshaa dhigaya ma ujeedinina. Dhac waa kaas, haddaan ila tusi meesha la dhigaya. Halkaana noo soo hartay. Meeshaan waxaa ku karinayaa maxaa la dhahaa ukun iyo qudaara rabaa inaan isku kariyo. Marka dabka waxaa ku hormariyay saliidda iyo basasha. Markay basasha ee karto aan rabaa inaan qudaarta ku daro. Qudaartana wax mid wax qaadanaysa maaha, midda maksiga waaye, wax yar ay u baahan tahay, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa u baahan tahay. Ukuntana waa iska ogtihiin, karis ma qaado oo maxaa la yiraahdaa karis weyn uma baahno ukunta, dhac ee kasiiya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Marka walaalahayga qaaliga ah, aada umahadsantihiin. Si fiican maxaa la dhahaa sida hadda aad iitaa kuleynaysiin ka badanaa idinka rajeynaya insha Allahu tacaala, oo aad garab istaagtiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Wax aad ka heshid iyo wax inta aada ka helinba yaa waa kuusoo dadaalaya, waa kuusoo gelinaya.
Maxaa la dhahaa, suurtagal maaha, moogtahay, in waxaaga laga wada helo. Yaa waxaaga in laga wada helo suurtagal ma ahan. Qof walbaba dooq buu leeyahay, soo maaha? Yes, qof walbaba dooq buu leeyahay, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Maxaa idaaray? Neeftuur badan yahay, maxaa dalcad maa kasoo degta ani. Marka saa ujeediin, dhac, waxaan kusoo shubay qudaartii yareeda kusoo shubay. Wax yar maraq digaaga ha ku shubayaa, mana ka badinayay maadaama ukuntaa ku garaacaya. Maraq digaaga ma ka badinayay. Marka waa arki doontiin, qudaarta wax yaroo maraq digaaga ku shubaya si hadhow markii oo yaa afka qof ku gasho oo dhadhankiisa oo loo arko, micnaha in cusbo lagu daray oo loo arko. Xagga ukuntii aan ku jibiyey, saddex xabo ukun eh. Waxaan ku shubayaa xawaashkaas idin tusinaya. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa jecleena waa iska reebi kartaa, ma fahanteen? Hadda maraq digaaga ku daray qudaarta, xaggana waxaa ku garaacayaa ukunta. Adi jooskaaga waa xawaashka, ma fahante? Ani waa ka helaa. Waxaa dib iiga soo dhacday, maxaa la dhahaa, toon. Hal xaba toonaa soo qaatay, waa kala jarjaray, kadib waan kusoo shubay. Yaa dhac, haddana maxaa la dhahaa, qudaarta dhinac kale u gedinayaa oo hal mar aan marinaa. Hadda waay marka waxaan soo bixisanayaa, saa ujeediin, toonta aan hadda soo baxsanaya, saa arkeysiin. Dhac, hal xabay ahayd, waa soo kala jebiyey, cadadii yaraan kasoo dhigay. Shab, ukunta ku shub waaye. Toonta mar haddii dab gasho way karaya, ma fahanteen? Saliid haddii aragto toonta hore ka kareysaa. Dhac, qudaartii isku celcelinaa. Yaa qudaartii ukunta isku daraya, isku celcelinaa, saa ujeediin. Kaadadaas waxay igu noqotay caaga waa maskiin ah, ma fahanteen? Alaabtaa ka tambadisay maadaama ay isqabsadeen ukunta iyo qudaarta. Maxaa la dhahaa, waxay noqotay nalka wiilkeyga nalka iga dadamin oo meesha iisoo fariistay. Yaab, war maxaa qaldanaa taaganaa? War nalkiidaa woo dheereynaa, woo gaabinaa. Marka halkan waxaa waaye warango ama cornflour. Netherland muxuu ahaa? Mais ma ahaa waay, ma fahanteen? Waranga u kaseenanaa, laakiin haddaan anaga Soomaali nahnay xalwada lagu daro. Haddaa tintaadaa ku dhahay alaabtan ma u baahanay sidaan ku dhahay, geedka xunka ah madax la marinaaye, kartiin iyo tii kaloo madaxa rifaysa iyo ma u baahanaysid. Marka ka faa-iideyso insha Allah, ayuu ku dhaafin. Hadda isla xaadirka hadda codka madaxa idiin saarayo. Yaa waa kaasaa, saasay noqotay. Biyaa ku dareysaa, dabka waa u ogaanay, walaaqaad ku heynaysaa. Dhac, waa iskaa galaysaa, ujeediin. Jilciso iyo kartiin ma baahnanaysid iyo madaxaaga isku dhegdhego, madaxaaga iskaga makaa dhegdhegaya. Adi ahaaw, ilmaha gabdhaha hadaa qabtid, maxaa la yidhahdaa, ahaaw, iskagama kaa dhegdhegaya tinta, ma fahantiin? Afaarihii xaggay ku qaboobayaan. Kan maxaa waa mataqaaniin? Kan waxaa waaye flaxseed. Flaxseed waa isigana waa soo kariyey. Hadda intuu kulul yahay kan ku meeri karaa, hadhowti waxaa waaye ma iigu meermayo, ma fahanteen? Inaa ilyar u raadiya noqonaysaa shabag. Marka intaa kusoo diyaarsaday alaabta meesheedii ku jirtaa, warangadiisaa ujeediin aan kariyey, ninka la yiraahdo flaxseedki aan soo kariyey aan kusoo daray. Saliidaas anaa samaystay. Dhac, saliidiyaa ku darsaday, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Usoo qaada makiinada gacantee, saan waa cajiimano, saan uma cajiimo ka sheekeeya. Waxaa rabaa kal ilaab inuu isku dhexgalo, ma fahantiin? Yaa hadhow madaxa markaa marsanayna kurtun kurtun iyo wax iga soo taagtaaganay inaa arkaa diidayaa. Marka habe igu sheegin waay, ma fahanteen? Inaa arko kuus maba rababano. Dhac, hadda ka hore anoo bahashi makiinada dabka iigu jirto korontada waxbaa suubiyey, waxaan suubiyey, gacanta dhag iiga dhahday anoo wax kale soo laala oo gacanta u taagaay. Garbasaarkan ku dhahay makiinadii saasa inta iigu duuduubmatay geedaha wax shiidayeen, garabsaarkii halkaas saas inta iigu maroojisay. Ilaahay wejigiis maalintaas waa dhimo lahaayaan ku dhahay, haddaanan maskaxdeeda automatically ugu soo dhici lahayn inaa bareeska hal mar dafka siiyo. Maalintaasaa ku dheh saa u naxay.
Saa u naxay, waxaa taaganahay yaa malakamood gacmahaaga kuu soo galay. Malakamoodki maanta gacmahaaga intuu soo galay oo adig ku dhahoyaa bahashaha isku dilaa ka dhacda. Shab iska dheh. Alla ilaahayow, nafta macaan badanaa, laakiin marka aad waxa aadan fileynin ee wax kugu dhacaan, subxaan Allah. Alla maalintaas u naxay, ilaahayo yaa maalintaas uur hadaa lahaa lahay ilmaha iga imaa lahaayena umaleynaa. Saa u naxay. Salaamaad min kulli aafaat. Shib iska dheh. Marka hadda marka gacanta aa saas u muruufinayo igu soo dhacda, ma fahanteen? Bareeska hore ayaan ka siiba, waxaa ka rabtaa isla markii aan ka siiba. Markaa gacantay saas ula aaday, qalab waa igu soo dhahay. Horeen barees ka siiba no baarakow la aan dhahay, adigana fartaaba iga jareebay, sakiinaaba kugu jirtee. Yaa alla ilaahay wadaa mahadda iskale, alxamdulilah. Marka waa kaasaa haddee asxaabta qaaliga ah, alaabtii aad soo arkayseen waxaa kusoo shubay baaquligaas war dabadiis ama war gadaashiis, halkaasaa kusoo shubtay. Madaxiyaa la marinaya, saa ujeediin. Iishadeeda meesha fadhiso. Yaa tintan maasha Allah tabaarakallah way noo korusaa. Dhac waa laiskugu xiro qoftan. Waxaa usoo qabanayaa bac, baca usoo qabanaa, dhac waa ugu xirayhaan ku dhahay. Ma u dhinano, ma u dhinaa ku dhahay. Bacdaasaa ugu xiray, waa ku huuraa, waa isdhexgalay tintee. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadhow markaa shaleynaysa xataa adii cunuga ma isku dhibtooneyseen, ma fahanteen? Yaa dhab waa kaas, gadaalaa saas ugu xireed, nab tiraq aa ku siinee. Hadhowna lacala ilmaha way baboodayaan, haduu tinta ay ku furanaysa aa aragtid, taakadeeda lee qabanee, kora ugu xiray dhab. Yaa ilaa ma kasoo gaarayso, way xirxiran tahay, moogtahay, bacdaasaa ku xiree. Maasha Allah. Ka boodaan dhahay iisha maamooda meesha waa kasoo booday. Iisha afradaas kale lasoo fariisiiyey meesha. Yaa saana kusoo wadaynaa. Marka akhyaarta qaaliga ah ee sharafta leh, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waaba daalabe.
Dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nabluukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad kusii kibri? Waa lagu eegi imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, tasbir.
Waa kaas marka khiyaarta qaaliga ah ee videogeena intaanaan kusoo gabagabeyneynaa. Saa ujeediin, qudaarteeni iyo ukuntii aan isku karinay iyo maxaa la yihahdaa canjeeradeeni, koobkaaga cadow biyaha ah iyo midka kaloo adigaa jeclaato cabitaan ah dhab kasoo siiso. Inta videogan videogiis kale iskaga soo noqoneen, waa rootiinkeena halkaas kusoo gabagabeyneynaa oo maalinimada Axadda ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.